Hadda marka waxaa weydiiyey, waxaa ii qortaa aan dhahay qormo YouTube oo ku saabsan shaqo abuurka dhalinyarada iyo caqabadaha haysta. Okay, siday uga gudbi karaan. Yes, intaana weydiiyey. Marka waxaan fiirinaynaa scriptiga oo noo qoro sida u yaallo. Waxaan leenahay enter, qormo YouTube intro. Okay, haddaan soo bilaabno marka waxaa noo qoray intro: "Salaam, kusoo dhawaada kanalkayga. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada muhiim u ah oo ah shaqa abuurka dhalinyarada iyo caqabadaha ay la kulmaan. Dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada, waxayna door muhiima ka ciyaaraan horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Laakiin si ay shaqo ugu helaan ama ganacsi u samaystaan, waxay la kulmaan caqabado badan. Haddaba maxay yihiin caqabadahaas iyo sidee uga gudbi karaan? Fadlan sii daawo oo qaybta hoose oo commentiga ah iga dhiibo ra'yigaaga." Waxay kula tahay adiga dartaan qaybta faalada ra'yigaaga ka dhiibo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isla arkaynaa sidee uga faa'iidaysan kartaa ChatGPT, weliba ChatGPT 4o. Qaybtan runaantii waxyaabo aada u qurux badan ama waxyaabo aada u fiican ayay ku qaban kartaa. Haddaa rabto inaad content abuurto balse aad ku wareersan tahay contentiga waxaa ka qorto, ciwaanka contentiga bis ayaa u dhiibaysaa. Intaa kadib asaga ayaa kuu qoraya script dhammaystiran oo keliya kaaga baahan adiga inaa akhriso. Haddaa u baahanta inaad xaysiin samaysto, haddaa u baahanta inaad assignment samaysto. Waxa cajiibkan waxay tahay qaybtan waxay si fiican u fahmi kartaa af Soomaaliga, oo af Soomaali fiican oo la fahmi karo ayay kuu qori kartaa. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa qaybtan ChatGPT 4o. Soo muuqaalka la garay si uu sii gaaro asxaab fara badan. Haddaad hore nooga mid ahayn, nagu soo biir. Kusoo dhawaad. Ugu horreyn waxaan imaanaa browserka. Aan halkan aan qoraynaa ChatGPT, ChatGPT. Intaa kadib OpenAI qaybtan kuwa soo fur. Okay, waxaa leenahay start now. Waxaa u baahan tahay marka inaad ciwaan ka samaysato ChatGPT si aad u isticmaasho amaba u adeegsato qaybtan ChatGPT 4o. Waxaa leenahay sign up. Intaa kadib waxaa leeyahay just Google ku soo gal. Just Google accountkaaga iskaga furanaysaa, then ku soco, then continue. So haddii bisha koodeeda ay kugu qoran tahay dabcan. Okay, hadda waa noo soo furmay. Wuxuunu leeyahay dabcan okay, let's go. Okay, hadda waa inoo soo furmay. Si aan u adeegsano marka waxaan weydiinaynaa ugu horreyn, af Soomaaliga ma fahantaa? Soomaaliga ma fahantaa? Af Soomaali no fahmaa iska weydiinayna kooda hore. Waa ku celinaynaa, waa soo diiday. Warniyo, af Soomaaliga ma fahantaa? Haa, waan fahmayaa, waan fahmayaa af Soomaaliga. Sidee kuu caawin karaa? It's good. Hadda marka waxaa leenahay waxaad ii qortaa qormo like script. Maxaa lagu dhihi karaa script? Qormo lemano, qormo YouTube oo ku saabsan maxaan ka dhignaa? Oo ku saabsan shaqo abuurka dhalinyarada iyo caqabadaha haysta, sida ay uga gudbi karaan. Okay, hadda marka waxaa weydiiyey, waxaa ii qortaa aan dhahay qormo YouTube oo ku saabsan shaqo abuurka dhalinyarada iyo caqabadaha haysta. Okay, siday uga gudbi karaan. Yes, intaana weydiiyey. Marka waxaan fiirinaynaa scriptiga oo noo qoro sida u yaallo. Waxaan leenahay enter, qormo YouTube intro. Okay, markuu dhamaystaa fiirinaynaa, bal waa u sugaynaa waxyar.
Outro, wow. Okay, haddaan soo bilaabno marka, waxaa noo qoray intro: "Salaam, kusoo dhawaada kanalkayga. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada muhiim u ah oo ah shaqa abuurka dhalinyarada iyo caqabadaha ay la kulmaan. Dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada, waxayna door muhiima ka ciyaaraan horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Laakiin si ay shaqo ugu helaan ama ganacsi u samaystaan, waxay la kulmaan caqabado badan. Haddaba, maxay yihiin caqabadahaas iyo sidee uga gudbi karaan? Fadlan sii daawo oo qaybta hoose oo commentiga ah iga dhiibo ra'yigaaga." Waxay kula tahay adiga dartaan qaybta faalada ra'yigaaga ka dhiibo. Waa sii wadinaa, cajiib waa runtii. Qaybta koowaad ama section koowaad, shaqa abuurka dhalinyarada. Shaqa abuurka dhalinyarada waa mid ka mid ah arrimaha ugu weyn ee ay dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah diiradda saarayaan. Waa muhiim in dhalinyaradu ay helaan fursado shaqo si ay uga qayb qaataan dhaqaalaha iskana ilaaliyaan saboolnimada. Waxaa jiro siyaabo kala duwan oo dhalinyarada loogu dhiirigelin karo shaqa abuurka, sida tababaro xirfadeed, maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo barnaamijyada dhiirigelinta iyo hal abuurka. Section 2, caqabadaha haysta dhalinyarada. Inkastoo fursado shaqo abuur, Soomaaliga ma adkaa. Section 2 ama qaybta labaad. Inkastoo fursado shaqo abuurka dhalinyarada ay jiraan, haddana waxay la kulmaan caqabado badan oo ka hortaagan ama ka hor istaaga inay guul ka gaaraan ganacsigooda amaba shaqadooda. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah maalgelin la'aan. Maalgelin la'aan qofku aaminaya ma jiro, taas run waa horta. Dhalinyarada waxay inta badan la kulmaan dhibaato maalgelin la'aan oo ka hor istaagta inta ganacsi bilaabaan ama so scriptiga dhammaan ma akrin karo, muuqaalka dheeraanaya. Marka sidaa darteed qaybta faallada soo dhigi doonaa scriptiga oo qoray ChatGPT si ay ugula aragtaan. Balse hadda waxaan fiirinaa ciwaanada: xirfado la'aan, fursado la'aan, caqabada bulshada dhaqameed. Section 3, sidee loogu gudbi karaa caqabadaha? Isku xirnaanta, horumarinta xirfadaha, raadinta maalgelinta, la talinta iyo hal abuurka. Ugu dambeyn, mahadsanid inaad nala wadaagtay. Ugu dambeyn, mahadsanid inaad nala wadaagtay waqtigaaga. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday mowduucan ku saabsan shaqa abuurka dhalinyarada iyo caqabadaha ay la kulmaan. Fadlan like saar, subscribe-na samee si aad u hesho muuqaalo kale oo faa'iido leh. Haddana waxaad nala wadaagi kartaa fikradahaaga iyo su-aalahaaga qaybta hoose. Mahadsanid. Haddii aad jecesha inaan ka sameyno muuqaalo kale content creationka iyo sida aad u isticmaali karto internetka amaba AI-ga si uu kugu fududeeyo hawshaada, qaybta faalada nagula wadaag. Muuqaalka like garee, nagu sabiir oo subscribe saar haddii aad hore naga mid ahayn. Intaanu kulmi doono muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.